Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay.
Soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa saddex qodob inaan halkan ka jeediyo. Xalay waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa idin leeyahay madaxweynihii Soomaaliya waa magacuyaal, ogaada. Xalay wuxuu yidhi: hordhac waxaad u sii siisaan dadka Soomaaliyeed inaan shir jaraa'id oo ku saabsan qadiyadda Soomaaliya inaan ka hadlayo, si bal dadka Soomaaliyeed u dheg taagaan. Abow caawa ma wuxuu ka hadli doonaa doorashadii dalka Soomaaliya? Ma wuxuu sheegi doonaa inuu fashilmay oo ceeboobay oo xitaa tuuginimadii ee barakicinta lahayd, boobka hantida ummadda Soomaaliyeed lahayd, xitaa qabadigii oo ku darsaday miyuu caddayn doonaa? Waxaa kaloo layslahaa, ma wuxuu dhihi doonaa saamilayda siyaasadeed sida Puntland iyo Jubbaland, dadka kala irdhoobay oo anugu aan kala irdheeyey, maadaama wakhtigayga uu tegey, waxaan rabaa kollay ceeb baan sagoontiyeeye, bal xilligaan haddana inay isku yimaadaan oo midoobaan oo dadka Soomaaliyeed ay is haystaan buu jeedin doonaa, maadaama Somaliland ay dhaqaajisay oo halkaa ka baxday? Ma wuxuu odhan doonaa hadalkii Dubbe oo shalay cambaaraynta iyo foolxumada iyo ceebta weliba haddana runta ahaa miyuu ka daba tegi doonaa oo dhihi doonaa Dubbow maxaasaa ay tiri? Waxyaalo fara badan baa dadka Soomaaliya iska dhaadhacsiinayay oo qoloba meel bay ku dhufanaysa. Qaar waxay islahaayeen doorashooyinku ka hadli doonaa, qaar waxay islahaayeen ceebta uu galay buu ka hadli doonaa, wuxuu dhihi doonaa waa ceebooba, waa galay. Qaar waxay islahaayeen Somaliland buu dhihi doonaa walaala dee kolley aan ismacasalaamayna, kolley macaa tagtay xitaa xildhibaanadiinnii iyo wasiiradiinnii iyo dadadkiinnii halkaa iskugu dubaridateen. Waxaa la baadigoobayey war un dadka iyo dalka wax un ool u ah. Shirkii jaraa'id wuxuu noqday Somaliland dhabbahay hadda cagta saartay oo ay tiraahday waa go'ay buu u rumeeyey, waa u rumeeyey Xasan Garguurto, waa u rumeeyey, xaqiiq Ilaahay baana leh, waa u rumeeyey. Wuxuu eedeeyey oo meeg u qaatay, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Maantay Maxamed Siyaad Barre inuu wax ka sheego oo Maxamed Siyaad Barre waxa uusan samaynin uu ku eedeeyo oo uu soo saaro, miiska soo saaro, waa ula ekoonaata. Horta aragtidii la wada sugaayey, anugu xalay rag badan baan markaan aragnay inuu shir jaraa'id hordhaca shirka jaraa'id, waxaan idhi Xasan nin dalkan iyo dadkan ku filan ma aha, waa nin aad u daciif ah. Ogaada, hadalkaa wuxuu la fadhiisan doonaa meel ummadda Soomaaliyeed ay sii kala irdhowdo, kuwa hadda joogo, kuwa horey u tegey maaha oo Somaliland ka mid tahay, kuwa hadda joogo taagtaagan hadal ay ku sii irdhoobaan oo ku sii kala tagaan buu ka sheekaynay, buu ka hadli doonaa. Ogaada, Raggii saakaan isku waabariisan. Waxaan u sheegay xalay oday ma allaa baa limise waa wax ogaal inaan Xasan waxa ku jira ogahay, cadifadda ah ee qashinka ah waxa ku jira inaan ogaa baan u sheegay. Raggii saakay cimaamad bay isaareen, waa ii garaabeen. Nin si toosa ula socda ereyada Xasan ka soo baxaya inaan ahay bay ogaadeen. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, raad ka dambeeyey horta raadkiisii Soomaalinimada ma jiro. Anugu qof la garaado ama la caqli ah hadalka Xasan oo kale anugu ma sheegayo, oo dee wax magaradku waxa fiican ma yaqaana, waxa xun buu yaqaanaa, waxa fiican wax xun buu yaqaanaa, waxa xunna wax fiican buu u yaqaanaa. Laakiin raadkii Allah u naxariistee uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, saaka dal dhisan, dowlad leh, magac leh, laga cabsado, laga boqo, la yaqaan heerka ay ku fadhidu ahaa xilligiisii. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiye. Abaalna shacabka Soomaaliyeed oo waxgalka ah iyo Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala caadilnimadiisa ogaa. Ilaahay waa caadil, ninkaa wuxuu ahaa ogaa baa Ilaahay jannadii ugu bishaaraynayaa. Inuu caadil ahaa oo daacad ahaa oo ahaa qof dalkiisa iyo dadkiisaba jeceloo Waddani ahaana waxaa ku ogaanaysaa hal in ka dambaysaa oo Soomaaliya saaka xiriir ama ah ama wanaag ah ama qurux ama bilic ah ama magac ah oo ka dambeeyey ma jirin. Hal mar bay biririftiri 4-tii sano maxaa Cabdullaahi Farmaajo isku daygii, markiina madaxa looga istaagay. Marka caqligii aan malaynaynay ama anigu aan malaynayey inuu ka soo baxayo, horta Garguurte uu ka soo baxa. Anugu laba caqli, laba ayta midkood baan samey baan fiirinayay. Wax kale inuusan ka imaanin waa ogaa. Laba hadal midkood buu imaanay baa imaanay inuu ka soo baxayaan ogaa. Waxaa isla horta dubbu meeg u qaadan doonaa shirkiisa jaraa'id, dubaw dubaw buu odhan doonaa horta islahaa. Midda kale oo aan islahaa waxay ahayd haatan bay fadhiis wuu ku hadlaya, wuxuu caddayn doonaa dad dalkan iyo dadkan wax ugu yaallay oo sharaf iyo karaamo ka lahaa. Hadda ogow markaa Maxamed Siyaad Barre ugu qalbiga kuma jirin, kuwa nool nool baan moodaya inuu aataagarayn doono, buu dhihi doonaa dadkaasaa diiday nabaddii, diiday wanaaggii, diiday. Oo weliba waxaan islahaa rag Daaroodu wax ka sheegi doonaa. Laakiin ogow waama dhammeeshii Siyaad Barre oo markaa qalbiga iigu jiray ilaa qof marxuun oo dhintay oo wanaaggiisii, sharaftiisii, karaamadiisii xitaa asagu uu ku soo koray, asagaa soo barbaarshay, asagaa wax baray, asagoo qaxooti uu qaxootinimada ka soo saara, asagaa caddeeya. Agoon baan ahaa buu dhaha, waa wax caadi oo yaalla wey. Agoon baan ahaa, abbaayo waa dhintay, hooyaday hanti ma lahayn, abbaayana hanti noogama tegin, Maxamed Siyaad Barraa isoo korshuu dhahaa. Wuxuu maanta taagan yahay militarigii keligitaliska ahaa oo dalka iyo dadkaba daashaday oo dhibaateeyey Somaliland waxay u geys waxa ay la go'een oo la hadda meelkaa la taagan yahay waa wuxuu u geystay bay taagan yihiin, buu taagan yahay Garguur. Xal saasuu la soo shirtay Maxamed Siyaad Barre, militarigii kaligitaliska waxaa u geystay buu la taagan yahay. Waxaa ku ogaanaysa qofka doqonka ahu ama manaxaaha labadaa isugu jira, markuu waxba qaban waayo oo meel xun kaga dharaar furato, wuxuu u raadiyaa waddaninimada dadka waddaniyiinta buu wuxuu u baadi goobaa ceeb. Wuxuu isku darsaday doqonnimo iyo cadowtinimo. Midda saddexaysa kursigu ku fadhiyaa oo madaxweynu sheegtaa. Okay, marka markuu waxqabadkiisii ku fashilmay oo ku ceeboobay oo meel xun dalkii iyo dadkii au dhigay, buu wuxuu aadayaa oo naf ka day oo amaa jimic siyaasadeed ka heshaa dad asaga ka khibrad badan oo ka caqli badan oo ka horreeya 100 sano buu wuxuu jimic uga baadigoobayaa. Waa Somaliland, wuxuu jimic uga baadigoobayaa bal inay hadal xun oo aad Maxamed Siyaad Barre iyo qof Daarooda aad ka sheegto amay ku soo hiloobaan oo ku soo noqdaan dhaha alla ninka waa hadlayo, Siyaad Barruu eedeeyey. Siyaad Barre Somaliland baa Siyaad Barre eedaysay moogtaa dhahda, isagaana dilay, isagaana waxeeyey kaligitaliskii Siyaad Barre, waxyaala noocaasay dhahaan oo ay hab siyaasadeed u isticmaalaan. Waayo waxay baadigoobayaan inay go'aan Somaliland 99%, hal baa laga yaabaa inay ay Baldhihi barukaajo waa kuwa xildhibaanada hadda Somalilanderka ah oo hadda duubba goostay oo xagga aaday oo arkayseen waxa uu ku hadlayay shalay. Kuwaasaa mataqaanaa waxay leeyihin balukaajo waa 1% wey, 99-ka kale waxay taabacsan yihiin ama taageersan yihiin inay go'aan Somaliland oo dowlad madax bannaan noqdaan oo koonfur iyo waxa ka jira iyo Xamar, gaar ahaanba Xamar tala Xasan ku lug leeyahay inaysan la sii midoobin kuna sii jirin, waqtina kaga dhumin bay taagan yihiin. Intaa asagoo marka jimic kaga baadigoobaya buu xalay Maxamed Siyaad Barre shirkiisii jaraa'id wuxuu noqday inuu kow kaga bilaabo, laba ku xijiyo, saddex ku dhammeeyo. Siyaad Barre kaligitalis buu ahaa, dadkan iyo dadkan inay go'aan waxaa ka dambeeyey kaligitaliskaasaa sameeyey, waxyaala noocaas. Waxaan rabaa marka waxaa guul iyo gobonimo anugu saaka Somaliland meesha la yihahda Muqdisho, Hargeysa, Muqdisho inaysan la midoobaynin, waxna ku darsanaynin inta Xasan iyo mid asaga ku hayb ah ay fadhiyaan. Anigu ma malaynayo in la bedelo. Laba waxyaabood bay Somaliland kusoo noqon kartaa. Kow, caasimadda waddanka laga bedelo, Xamar caasimadda laga bedelo. Haddii la raba Hargeysaha laga dhigay, Somaliland waa kusoo dibcaysa, waa ku imaanaysaa, waa lagu helaya. Labo, Xasan iyo wax firkiis ah oo laga ilaasho dowladnimo kursiga ugu fadhiistaa dalka Soomaaliya. Haddii labadaas la waayo, Somaliland jaw, nabadgelya, waa tagta, kuwo kaleana ku xiga. Haddiise labadaa la helo, in caasimadda la bedelo, Hargeysaha laga dhiga haddii la rabe, iyo in talada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa asaga ama ku aragtida ama ku haybtaaba laga bedelo. Sidaas Somaliland waa ku imaan kartaa, waa ku joogi karaan, waa ku soomaaliyoobi karaan, laakiin meel ka sokayso cag ay soo saarayaan Somaliland lama arko xaqiiqiin. Kuwo kalaa daba jooga, kuwo kalaa daba taagan Somaliland. Iridda Somaliland saaka ay martay, kuwo kalaa hadda u furantaha inay maraan oo qaadaan jidkaas. Waaya Xamarna waa la halleeyey oo caasimaddii waa laga halleeyey, dowladnimadiina waa la halleeyey oo Xasanoo ayaxa baa isaga soo fadhiisanaya. Qamadii dhaafi maayo, hab carruur dhaafi maayo, mid indhoola iyo mid indhala dhaafi maayo, sakhiir iyo kabiir dhaafi maayo. Markuu ka sheekaynaayo ee uu leeyahy military baa garaacay Somaliland, saa uu ku sheekaynayo, doraad waad arkayseen Dayniile wixii ka socday, shacab baa la xasuuqaya, isagaa xasuuqahay. Hameen hore guryaa la jabsaday, baqaar ee ay ku jirto masage qamadi ah iyo boorsh iyo saliid. Dadkii loogu talagalay wuxuu ahaa dadku barakiciyey, qaarna laayey, agoomihii iyo masaakiintii halkaa uu ka barakacshay. Bal Hargeyse xaggay joogtaa? Kuwii Xamar joogay buu saa ula dhaqmayaa, habkii ka xadayaa, ayagiina barakicinayaa. Nin dalkan iyo dadkan wax u soo qabtay, waxa u soo qabtay raadkiisi raad ka dambeeyaan ausan jirin. Culey kale kitalis buu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Celaa waa naceebayn. Shir jaraa'id qabo, ceeb dhexdoo fadhiiso, horey ugu jir. Saaka jimic aad ka heshay Somaliland ma jirto. Saaka jimic Somaliland saaka au ka helaya maxay ka imaan mayso Somaliland. Sidaa inii sheegay inay madhammo ogi Hargeysa ama caasimadda ha laga dhigo ama madaxda ha laga bedelo. Dadkan iska daala dhacaya dhali dhegeliida ah, haddaan intaa aysan imaanin Somaliland imaan mayso. Kuwo kalena dariiqa saaka Somaliland qaaday qaadi doona. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.